نور على مر الزمان تألق.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. فصل في بيان أوقات الصلوات الخمس. فصل هذا كان فاصل kii wax kala saari waayo. Fasalkoo fii bayaani awqaati salawaati, salaadaha waktiyadooda caddeyntood dhexdii ahaaday, salawaadoo alkhamsi oo shanta ah. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranayna cilmigii fiqhiga, gaar ahaan kitaabkii ahaa Addurar Albahiya, waana darsigii 14aad. Waxaan ka soo baxnay qeybihii ku saabsanaa tahaarada. Waxaa si toos halkan looga gudagalayaa salaada iyo axkaamteeda. Fasalkan marka wuxuu u fasal yahay salaada waktiyada la tukanayo, salaadaha shanta ah waktiyada la tukanayo. Salaadaha shanta ah ummaddan Muxamadiyada ah markii la fiiriyo, fii leylati alisraa walmicraaj baa salaadaha shanta lasoo farad yeelayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala shan salaad uu kusoo farad yeelay, kadib markii 50 laga keenay oo lasoo fududeeyey. Waxaana la yidhi shanta salaad waxay u dhigmaan xagga ajarka 50 salaad bay u dhigmaan. Xikmadda marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda uu salaadaha shanta uu ugu farad yeelay waxa weeyaan ummadda in mar walba ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay munaajaad la sameeyaan, leanna qofka markuu salaada ku jiro wuxuu ku jiraa munaajaatu Rabbi buu ku jiraa, Ilaah buu la faqayaa oo Ilaah buu la hadlayaa subxaanahu wa tacaala. Fa innamaa yunaajii rabba. Sidoo kale ummaddu in ay helaan makfiro iyo dembi dhaaf inay helaan. Salaadaha dunuubta ayuu Ilaahay ku dhaafayaa subxaanahu wa tacaala. Wuxuu nabiga ku shabahay webi oo aada u biyo badan oo qofka gurigiisa albaabkiisii marayo oo maalinta gudaheeda shan mar uu ku qubaysanaa. Sida qofka jirkiisa uusan wasaq uusan ugu baaqi ahaanaynin, sidaasoo kalaa qofka dembigiisa uusan u baaqi ahaanaynin. Salaadaha shanta hadduu tukanayo, waxyaalaha ka dhacaya ee akhdaa'da ah salaadaha ayuu Ilaahay ku dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Salaadaha shanta marka Ilaahay wuxuu ka dhigay cibaadaadka la sameynaya ayuu mixwar Ilaahay uu ooga dhigay, oo cibaadaadka ummaddu ay sameynayaan cibaadada ugu fadliga badan ee ugu horeysa salaaduu Ilaahay ka dhigay. Haddii ay salaada hagaagtana, waxyaalaha kale iyaguna salaada unbay raacayaan, laakiin haddii ay salaadii fasaado, waxyaalaha kale iyaguna way fasaadayaanoo salaadii unbay raacayaan. Taasoo marka muujinayso salaadaha shanta miisaaniyadda weyn ay ayaga ku fadhiyaan. Wuxuuna ka bilaabay shiikha waktiyada la tukanaya salaadaha shanta ayuu ka bilaabay. In badanoo fuqahada ka mid ahna sidaas ayay yeelaan, iyagoo arrinkaa ku raacayaan Imaamu Shaafici radia Allahu canhu. Mawaaqiitu salaad bay ka bilaabaan, maxaa yeelay salaadda waxay leedahay shuruud bay leedahay. Shuruudadeedana waxaa ugu muhiimsan waktiga galitaankiisa, waayo waktiga galitaankiis bay salaada ku waajibtaa, waktiga bixitaankiisana salaada way ku baxdaa. Kolka salaadaha shanta ah waa.
Waa ku gaaloobayaa inkiridda salaada wujuubkeeda qofka uu inkiro. Cimaaduddiin waaye, afdalu shacaa'ir sharci waaye, afdalu acmaali lbadan waaye bacda shahaadatayn. In salaada la daa'imaan calaamatu kamaali liimaan waaye, iimaanka kamaalkiisay calaamo u tahay. Salaada in la ihmaaliyana min acdami alcisyaan ayay ka mid tahay. Waxaa nabiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: bayna alkufri waaliimaani tarku salaa. Iimaanka iyo gaalnimada waxa keliya oo u dhexeeya salaada oo laga taga wa, oo qofkii salaada ka tagay waa gaaloobay. Saas waaye macna. Hadduu jaaxid yahay, daa'irada islaamkii buuba ka baxayo. Axaadiista marka ku soo aroortay salaada fadligeeda iyo guwaabin salaada ficilkeedii la guwaabiyo, iyo canaan laiska canaanto salaada oo la ihmaaliyo, iyo hanjabaadka ku soo arooray salaada oo laga tago, aad bay axaadiistaa u fara badan tahay, lama soo koobi karo. Kolka sheikha hadda wuxuu nooga hadlayaa awqaad. Salaad walba marka oo salaadaha shanta ka mid ah waxay leedahay wakti bay leedahay oo loogu talagalay in lagu ilaaliyo oo lagu dugto. Waktiga marka bilowna wuu leeyahay, tamaamna wuu leeyahay. Waktiga markuu galo isla markaasba in la dugtaa fadli badan. Haddii qofka islamarkaa uusan dukaninna, waktiga wuu ballaaran yahay, waktiga awalkuu ka dukan karaa, awsadkii buu ka dukan karaa, aakhirkiina waa ka dukan karaa. Laakiin waxaa xaaraam ah in waktiga uu salaada ka bixiyo, oo inay dhacdo qofkii salaadii ma dukanin, waktigeedana wuu dhammaaday. Arrintaa marka macaasiyada waaweyn oo la galo ayay ka mid tahay. Si markaa waktigii loogu dhooro salaadaha shanta ah, waxaa laga maarmaan ah waktiga in la barto. Ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquutan baa Ilaahay yiri. Salaad walba marka waktigeedii goormuu galayaa, goormuu baxayaa, arrimahaasuu marka sheikha nooga hadlay. Salaadii duhur buuna ka bilaabay. Wuxuu yidhi: waqtu duhuri, duhurka waqtigiis, min zawaali shamsi, qoraxda zuulitaankeed xaggii ayuu ka ahaaday, ilaa masiiri dilli kulli shayin, shay kulligiisa xeeskiisa ahaanshihii inta laga gaaro, midlahu, shayga matalkiisa uu ahaa, gayra dilil istiwaa'i, ekaashada xeeskeedana ka soo haray. Salaada duhur ayuu ka bilaabay sheikha, maxaa yeelay waa salaadii ugu horeysay oo daahirtay calaa wajhi lardi ka daahirtay. Saasaa marka duhur loogu magacaabay. Waa salaadii ugu horeysayoo rasuulka uu dugtay calayhi salaatu wasalaam habeenkii la dheelmiyey kadib. Maxaa yeelay habeenkii la dheelmiyey subaxeed tacliimtii salaada ayaa ka maqnayd nabiga calayhi salaatu wasalaam. Salaada subax ma uusan ka bilaabin. Jibriil baa marka subaxii u yimid, salaadihii sida loo dukanayo nabiga ku tacliimay, ilaa cilmi la'aan wax lama samayn kare. Markaasuu salaada duhur ka bilaabay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahi subxaanahu wa tacaala aqimi salaata liduluuki shamsi buu yidhi. Salaada duhur buu asigana ka bilaabay. Marka salaadii ugu horeysay oo nabiga lagu tacliimay bay ahayd oo asigana uu dugtay. Salaada duhur marka waktigeed wuxuu bilaabanayaa quraxda markay samada bartimaheeda ay ka suusho. Quraxda markay samada bartimaheeda ay taagan tahay, xaaladaasaa waxaa la yidhahdaa xaalatul istibaa. Markay marka samada bartimaheeda ay ka suusho oo ilaa jihati almaqrib, jihada galbeedkana ay u suusho, xilligaas ayuu duhurka waqtigiisa bilaabanaya. Saacadda markaa way isbedbedeli kartaa oo xilliga zawaalka uu xasilayo waxaa laga yaabaa 6 sacoo kale ama 6 saco wax yar dhiman ama 6 sacoy wax la jiraan, intaba waa suurowdaa. Hadba marka isbebedelka waqtiga in lala socdana waa muhim. Saacad mucayan ah oo la leeyahay xilligaas buu duhur galayaa mar walba ma jirto. Waqtiga.
Sida salaada subax waqtigeedu uu isku bedbedelo, salaada maqribna waqtigeedu uu isku bedbedelo markii saacadda la fiiriyo, sidaasaa salaadaha kale ayaguna ay isku bedbedelaan saacadda markii la eego. Marka nidaamka hadda looga hadlaayo waa nidaam cajiib ah oo qof walba, acraabiga baadiyaha joogo iyo brofesoorka beledka joogaba, ay ku wada garan karaan waqtiga. Shamsada marka haddii ay ka zuusho samada dhexbartimaheed, duhur waqtigiisa wuu galay oo ilaa jihati maqrib ay u zuusho, ilaa marka shay walba xeeskiisa uu ka ahaado shayga matalkiisa oo dilliga iyo shayga ay isku mid ka noqdaan. Istibaha dilligiisana ayadoon lagu xisaabinaynin markaas. Istibaha xilligiisa mararka qaar baa waxaa dhici karayso dilli inuu mawjuud yahay. Dilliga oo xaalat alistibaa mawjuud ah la xisaabin maayo ka asiga. Kolka duhurka waqtigiisii halkaasuu ka bilaabanayaa, halkaasuuna ku dhammaanaya. Zawaalka xilligii buu bilaabanayaa, ilaa wuxuu ku dhammaanayaa shay walba xeeskiisa ilaa uu ka noqdo shayga matalkiisa uu ka noqdo. Dilliga sidiisaba wuxuu leeyahay saddex marxalo. Marxalo oo marxalatul isdiyaad la yidhaahdo, waxa weeyaan maa bacda zawaal waaye, zawaalka bacdigiis wuu ziyaadaa dilliga. Marxalana waxa weeyaan marxalatu naqsi baa la yidhahdaa, wuu soo yaraanaya qabla zawaal waaye, zawaalka ka hor wuu soo yaraanaya marba markii ka dambayso. Marxalana waxa weeyaan marxalatu tawaquf weeyaano, wuu istaagayaa, wuu joogsanayaa, waa xilliga istibaha wa. Saddexdaa marxalo ayuu dilliga leeyahay. Ayb, kolka marka salaada duhur waa in waqtigeedii lagu ilaaliyaa, yaysan dhicin marka qofka waqtigoon weli gelin inuu salaada dugto. Sidoo kale yaysan dhicin waqtigii ugu dhammaaday salaadana qofkii weli ma uusan tukan. Taa marka waa duhurkii. Wa waqtul casri, casarka waqtigiisa, min bacdi waqti duhuri, duhurka waqtigiisa bacdigii ayuu ahaa, ilaa guruubi shamsi, qoraxda dhicideeda inta laga gaaro. Casarka waqtigiisana duhurka waqtigiisa bacdigii, mar haddii shayga xeeskiisa shayga iyo asigu ay isla mid noqdaan, duhurkii wuu dhammaaday, casar baa meesha ka bilaabay. Casarkana marka wuxuu dhammaanayaa qoraxda markay dhacdo. Haa, marka xilligaa marka 9 sac iyo meelahaas oo kale weeyaan casarka waqtigiisa xilliga uu bilaabanayo ilaa marka ay qoraxda ka dhacdo, saas way. Waa ko. Wa waqtulmaqribi, maqrib waqtigiisa, min guruubi shamsi, qoraxda dhicitaankeeda xaggii ayuu ka ahaa, ilaa maqiibi shafaqi, shafaqa ilaa uu ka dhaco, shafaqoo al axmari ee gaduudan. Maqribka waqtigiisana waa ka qoraxda markay dhacduu bilaabanayaa ilaa shafaqul axmarka uu ka dhaco. Aad buu waqtigiisa u yaryahay maqrib. Wa waqtul cishaa'i, cishaha waqtigiisana, min maqiibi shafaqi, shafaqa dhicitaankii xaggii buu ka ahaa, ilaa tuluuci ilfajri, fajarka dhalashadiisa inta laga gaaro, fajarkoo athaani ee labaad. Shafaqa dhicitaankiisuu ka bilaabanayaa cishaha ilaa fajru thaaniga, waa fajru saadiqa, dhalashadiisa laga gaaro. Cishaha waqtigiisaa ugu dheer marka. Wa waqtu subxi, subaxa waqtigiisana, min alfajri, fajarka xaggii buu ka ahaaday, ilaa tuluuci shamsi, qoraxda dhalashadeeda inta laga gaaro. Salaadaha shanta marka awqaadooda waa ka. Waa ko. Marka awal waqtiga salaada way waajibaysaa, wujuub oo muwasac ah oo la waasiciyey bay waajibay, ilaa marka uu ka baaqi ahaado waqtiga xaggiisa qadar salaada u waasac naqanayo oo kaleya. Markaas wujuubka mudayaq buu naqanaya, mid la ciriiriyey buu naqanaya, ciriiri buu naqanaya. Salaadahan marka shantaa markii la fiiriyo, Imaamu Raafici wuxuu yidhi salaada subax waxay ahaan jirtay salaada Aadam, nabiyullaahi Aadam salaadiisa. Salaada duhurna waxay ahaan jirtay salaada Daawuud, nabiyullaahi Daawuud salaadiisa. Salaada casarka waxay ahaan jirtay salaada Sulaymaan, nabiyullaahi Sulaymaan Salaada maqribne salaatu Yacquub ayay ahayd, salaada cishahane salaata Yuunus ayay ahayd. Shantoodaas marka oo ambiyada la kala siiyey ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nabiyullaahi Maxamed iyo ummadiisa uu jamciyey si ay u wada helaan fadaa'isha ku kala sugan salaadaha shanta ah. Ayb, kolka waktiga mar hadduu galo, sidaasaa la rabaa qofka inuu ogaado salaada inay ku waajibtay wujuub muwasaca. Awal waktiga inuu dugtana waa u fadli badan tahay, ilaa marka laga soo gaaro qadar salaada un laga dukan karo waktiga inuu ka harsanaa, markaas wujuubka ciriiri buu naqaanaya. Hal rakac hadday waktiga u gashane, salaada dhammaanteed aday u naqatay, laakiin hal rakac hadday waktiga geli weyso, salaada way ku qadowday. Ninka asiga ah wuxuu naqanayaa marka nin dembiile ah oo dambaabay kuna dhacay min akbar almacaasi wa afxashi sayi-aat ku dhacay buu naqanaya. Ayb, maxaa yeelay salaadii aan la tukanin ilaa waqtigeedii dhammaado dunuubta Ilaahay laga galo kuwa ugu waaweyn bay ka mid tahay, haddii cudur uusan jirin. Cudur hadduu jiro laakiin dembiga waa laga badbaadaya. Salaada acdaarteedana waa soo qaadanayo, noom iyo nisyaan. Haddii hurdo daraaddii ama halmaan daraaddii uu waktigii ooga dhammaado, salaadii buu iska soo qadeynayaa, mana dambaabin oo dibdhigidda oo salaada waqtigeeda uu ka dibdhigay ma uusan ku dambaabin. Marka acdaarta noocaas oo kale haddii aysan jirin, qofka waa ku dambaabayaa salaada inay qado ku naqato. Intaas marka waxay ahayd salaadaha shanta ah. Waxaa jira marka sunnooyinka qaarkood ayagana waktiyo oo aan la ogoleen in la duto. Sunnooyinkaasuu haddana rabaa inuu tilmaamo. Faslun haadaa kani faasilun, kii wax kala saari waayo, fii bayaanil awqaati, waqtiyaalaha caddeyntood ayuu u fasalay, allatii awqaadaasoo tukrahu salaatu, salaad la kahanayo, fiiha awqaadda dhexdii la kahanayo. Salaad walba ma ahee, salaadaha qaarkood wa. Weliba salaad farad ma aha, salaad sunna ah. Sunnooyinka qaarkood baan la ogoleen waqtiyo qaas ah, waqtiyadaasa halkan lagu bayaaminaya. Wuxuu yidhi: wa khamsatu awqaatin, waqtiyaal oo shan ah, taxrumu, way xaaraan naqanaysaa, walaa tasixu, mana ansaxayso, fiihaa awqaadaas dhexdeeda annaafilatu, sunno, allatii naafiladaasoo laa sababa, sabab lahaa naafilada aysan u sugnaanin, sababkoo mutaqadimun horumaray, oo muqaarinun ama la xiriirsaday, fii gayri Makata, Maka keyrkeeda dhexdii bayaan ku xaaraam naqanaysa. Bal intaan eeg, aadna u fiir. Wuxuu yidhi waqtiyaal oo shan ah xaaraan bay naqanaysaa, mana ansaxayso sunno oo aan lahayn sabab mutaqadim ah ama sabab muqaarin ah aan lahayn. Waa sunno marka oo mutlaqa iska ah, sabab mutaqadimna ma laha, sabab muqaarinna ma laha. Ama waa sunno oo sabab loo, laakiin sababkeeda mutaakhir uu yahay. Labadaasay naqanaysaa marka. Waxaa la ogoleen oo la leeyahay waa xaaraam, mana ansaxayso, waa sunnada oo bilaa sababka iska. Sunno mutlaq baa la yihahdaa mida bilaa sababka. Ama sabab way leedahayo, laakiin sababkeedaa mutaakhir ah, mutaqadim ma aha, muqaarinna ma aha. Sunnada noocaas oo kale awqaad shan ah way xaaraan bay naqanaysaa, mana ansaxayso. Ama sunnadu hadday leedahay sabab mutaqadim ah, waa la ogol yahay, awqaadda shanta ah xaaraan maaha. Ama hadday leedahay sabab muqaarin ahna, waa la ogol yahay awqaadda shanta. Marka midda bilaa sababka ah garanay waa sunnada mutlaqada ah. Iska duko sunnada iska ah oo bilaa sabab. Midda sababka labo, sababkeeda Haddii aan mithaalino, waxa weeyaan ka ragcatay istikhaaratin wa ixraamin oo kale. Istikhaarada labadeeda ragcac iyo xarmashada labadeeda ragcac oo kale. Barnaamij baad rabtaa inaad samayso, barnaamijkii baad marka ka istikhaaraynaysa inaad safar aado ama inaad guursato, saas oo kale. Barnaamijka markaad ka istikhaaraynaysid, labada ragcac oo tukanaysid oo istikhaarada waa sunno oo daatu sabab oo sababkeedana mutaakhir wey. Tilaabada aad qaadi doontid weeyaan sababka aad u tukanaysid oo guurkii ama safarkii, marka waa mutaakhir sababkii. Ixraamka labadiisa ragcana sidaas oo kale. Waxaad rabtaa inaad tukato, inaad xarmato xaj ama inaad xarmato cumro. Marka ixraamka ka hor baad laba ragcac tukanaysa, sunat alixraam baa layidhaha. Sababta aad u tukanaysid labada ragcac waa maxay? Waa sabab mutaakhir, ugu dambeeya ixraam. Salaada markaad tukato kadib baad ixraamkii la imaan doontaa oo xajkii xarman doontaa ama cumradii aad xarman doontaa. Sunnada noocaasa oo sababkeeda mutaakhirka u yahay, awqaadda shanta hadda aan xusi doono lama tukan karo. Sunnada mutlaqada ahoo bilaa sababka ah ayadana awqaadda shanta hadda aan xusi doono lama tukan karo. Awqaadda shanta marka waxaa la tukan karaa salaad farad ah waa la tukan karaa. Waxaa kalaa la tukan karaa sunno oo sabab mutaqadim leh ama sunna sabab muqaarin lehna waa la tukan karaa. Midda marka sababka mutaqadimka leh haddii aan mithaalino, kafaa'itatin oo kale wa sunno kaa tagtay oo aad rabto inaad soo qabayso. Matalan waa raatibadii duhurkii oo kale, raatibadii duhurkaa kaa tagtay, inaad soo qabayso bacda alcasr oo kale, maa fiihi mushkil. Waxay noqonaysaa faa'ito, waxay yeelatay sabab mutaqadim ah. Sababka loo tukanayo wuu soo hormarayo, waa raatibadii duhurka, waa iska tukan kartaa marka, waa mid sabab mutaqadim leh. Waa ko dawaafka labadiisa rakac oo kale, dawaafka markaad dhamaysato laba rakac aad tukanaysa, sababka loo tukanayo mutaqadim waayo dawaafkii, waa iska tukan karaa waqti walba. Weysada labadeeda rakac oo kale, markaad weyse qaadato laba rakac inaad tukatidaa sunna. Labada rakac oo bacda alwuduu aad tukanaysid, sababkaad u tukanaysid waa weyse qaad. Weyse qaadkana waa sabab soo hormaray waay oo labadii rakac ka soo hormaray. Hadday marka salaada sabab mutaqadim ay leedahay noocaas oo kale, istisqihii oo kale, roob dalabkii, salaatul istisqaa, abaarta markaa dhacday daraadii baa loo tukanaya, sababkii aa soo hormaray. Taxiyatulmasjid oo kale, masjidkii baa soo gashay, waa tukanaysaa sunnada oo labada rakaco taxiyatulmasjid ah waa sunno oo daatu sabab oo sababkeedana mutaqadim ah. Soo galidda masjidka aad soo gashay ayaa sabab u ah, waqti walba waa tukan kartaa marka taxiyada. Ayib, waa kow. Haddii marka sababka mutaqadim uu yahay noocaas oo kale, hadduu sababka muqaarin yahay oo sunnadiiba uu la xiriirsanayo, ka mucaadatin oo kale waa mid la soo celinaayo, litayamumin, tayamum dartii loo soo celinaayo, ow maca jamaacatin la soo celinaayo. Salaadan waad soo tukatay, haddana inaad soo celisidaad rabtaa, jamaaco aada la tukato. Salaatulmucaada waa iska sunna. Waxay noqonaysaa marka sunno oo sababkeeda muqaarin uu yahay bay noqonaysaa. Jamaacada maad la rabtaa inaad la soo celiso. Waa ko iyo ciiddii oo kale, salaatulciid, salaatuduxaa oo kale, sababta loo tukanayo waa ciidda. Haa, marka waa sabab muqaarin oo salaadiiba la xiriiro, ciiddii baa lagu dhex jiraa, salaadiina ciiddii baa marka la tukanaya. Waa ko marka haddii sababkeeda nooca uu yahay, uu mutaqadim yahay ama muqaarin uu yahay, waa la ogol yahay. Cibaaradiisa bal eeg marka: wa khamsatu awqaatin, waqtiyaal oo shan ah, taxrumu way xaaraan naqanaysaa, walaa tasixu mana ansaxayso fiiha awqaadda dhexdii annaafilatu sunno, allatii naafiladaasoo laa sababa sabab lahaa naafilada uusan u sugnaanin, sababkoo mutaqadimun hormaray ow muqaarinun ama la xiriirsaday, fii gayri Makata ayay ku xaaraam naqan. Awqaadda shanta.
Marka hadda la tusaayo bacda salaati subxi bay xaaraam naqanaysa xataa tatluca shamsu, qoraxda ilaa ay ka soo baxdo. Wa bacda alcasri bay xaaraam naqanaysa ila lisfiraari, boolaawida inta laga gaarayo. Wa cinda tuluucihaa, shamsada dhalashadeeda agtii bay xaaraam naqanaysa xataa tartafica, shamsada ilaa ay ka kor naqanayso, ka rumxin, ka qadri rumxin oo kale. Wa cinda alisfiraari ayay xaaraam naqanaysaa xataa yakmula guruubuhaa, shamsada dhicitaankeeda ilaa uu ka kaamil naqanayo. Wa cinda istiwaa'ihaa, shamsada ekaashadeeda agtii bay xaaraam naqanaysaa xataa tazuula, shamsada ilaa ay ka zuulayso, ilaa fii yowmi aljumucati, jumcada maalinteeda dhexdii maahan. Wuxuu yidhi bacda salaati subxi xataa tatluca shamsu, salaada subax bacdigeeday xaaraam naqanaysaa sunnadaas ilaa ay qoraxda ka soo dhalato, waa kow. Wa bacda alcasrina way xaaraam naqanaysaa ila lisfiraari, ilaa boorboorka waqtigiisa laga gaaro oo quraxda ay boolaado, haa, ilaa xilligaa laga soo gaaro, waa kow. Wa cinda tuluucihaa, shamsada dhalashadeeda agtiina way xaaraam naqane xataa tartafica, ilaa ay ka kor naqanayso shamsada, ka rumxin, ka qadri rumxin. Wa cinda alisfiraari, burburaawida agteedana way xaaraam naqane xataa yakmula guruubuhaa, shamsada dhicitaankeeda ilaa uu ka kaamil noqdo. Wa cinda istiwaa'ihaana way xaaraam naqanaya shamsada ekaashadeeda xataa tazuula, ilaa ay ka zuulayso shamsada, ilaa fii yowmi aljumucati maahane, maalinta jumcadii baa cinda alistibaa laga soo reebay. Haddii marka si fudud aan u tilmaano, waxa weeyaan qoraxda markay soo dhalanayso cinda tuluuci shams iyo wa cinda alistibaa, qoraxda markay samada dhexbartimaheeda ay marayso, iyo wa cinda alguruub, qoraxda markay dhacayso, saddexdaaba marka waxay ku tacalluqaan zaman oo cinda tuluuci shamsi wa cinda alistibaa iyo wa cinda alguruub. Waa xilli marka shayaadiinta ay shamsada u sujuudaan xilliyada cinda tuluuci shamsi iyo cinda alguruub. Cinda alistibaana jahanamo baa la karkariyaa. Labada kalena waxa weeyaan bacda salaati subxi iyo bacda salaati alcasri. Labadaas ayagana ficil bay ku tacalluqaan, bimacnaa salaada subax qofka tugtay, salaada casar qofka tugtay baan loo ogoleen sunnada, laakiin qofkaan weli tukan salaada subax ama salaada casar qofkaan weli tukan waa loo ogolay, bilficli bay ku tacalluqaana, saasaa laga wada. Saddexdan kalena bizamaani bay ku tacalluqaanoo xilligaasaanba la ogoleenba salaada noocaas oo kale in la tuko. Qodobka marka ah cinda alistibaa, maalinta jumcada laga soo reebay, maalinta jumcada waqta alistibaa sunnada oo bilaa sababka ah ama sababka mutaakhirka leh xaaraam ah. Maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ummadda ugu yeeray jumcada in loo soo kalo, wuxuuna ummadda ku guwaabiyey salaadka in la badiyay maalinta jumcada, wuxuuna dhiirageliyey uu ummadda jeclaysiiyey haa in maxaan idhahdaaye maalintaas loo hooldeeyo cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, in loo hooldeeyo ilaa imaamka uu ka yimaado masjidka uu ka yimaado. Marka maalinta jumcada salaada sunnada ah waaba madluubo waqta alistibaa, sida waqta alistibaa ka hor iyo kadibba loo dalbaayo. Maxaa yeelay waa maalin ay ku dhex jirto saacad la yidhaahdo saacatu ijaaba, meeshay kaga jirtana lama garanayo. Waxaa la rajeynayaa marka addoonka inuu waafaqo saacadda la yidhaahdo saacat alijaaba inuu waafaqo. Wuxuuna nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam, addoon ma jiro oo maalinta jumcaha waafaqayo saacaddaa ku dhex jirto saacatu ijaaba la yidhaahdo, asigoo taagan oo tukanayo weliba, ilaa hadduu jiro Ilaahay waa ajiibaya wax walbo addoonka Ilaahay uu weydiistayo. Kolka waqta alistibaa nahyiga cumuumkiisa maalinta jumcada soo gali maayaa la leeyahay, maalinta jumcaha marka ka soo bay. Salaada marka hadda la soo sheegay waxaa la midaa la yidhi oo aan guntumaynin maalinta jumcada khatiibka markuu soo galo oo mimbarka uu ku fadhiisto, dadka xaadiriinta ah ee jooga ee fadhiya Inay ayaga salaad sunna ay u istaagaanna waa xaaraam. Adigoo markii horeba fadhiyey, khadiibka hadduu soo galay oo mimbarka ku fadhiistay, sunnan u istaagayaa inaad dhahdo waa xaaraam, mana guntumayso salaadaasi, waana xaaraam. Midaan hadda aan ka hadlaynay la mid. Laakiin qofkii soo galo khudbadii oo socoto, asiga laba rakaco taxiyatulmasjid inuu dukaa loo sameeya, weliba wuu fududeynayaa, waajibaadka wuxuu u soo gaabinayaa. Taana marka muhim waayo in lagu baraarugo. Ayb, haddii qofka uu soo galo khudbadoo aakhir marayso, wuxuuna maleeyey haddii uu yidhaahdo taxiyatulmasjid baan tukanayaa, hadduu yidhaahdo takbiiratulixraam maca alimaam inay ka tegaysuu maleeyey, gebagebo waayo khudbada, taxiyadii ma tukanaayo markaas. Maxaa yeelay makruuh bay naqanaysaa, karaahay naqanaysaa, karaahatu tansiih bay naqanaysaa. Wuu iska istaagayaa marka ila khudbadii aakhir marayso ilaa salaada laga aqrimo, ma fadhiisanaayo, sababtoo ah karaaha waaye haddana taxiyatulmasjid ayadoo la tukanin in la fadhiisto. Karaahadaasna marka wuu iska ilaalinaya. Sunnadii aan tukanaya hadduu yidhahdana salaadii waa la aqrimayaa, takbiiratulixraamna sida hortiisa ay dhacaysa. Si marka laba karaaha uu oga badbaado, khudbadoo aakhir maraysa qofkii soo galo wuu iska taagnaanaya ilaa marka khadiibka uu khudbadiisa ka dhamaysto oo salaadii laga aqrimo, uu salaadii la qabsado. Saas way macna. Waxaa sidoo kale la mid ah salaada muxaramada oo la xarimay, salaad lagu tukanaayo makaan oo gooli ah, meel xoog lagu haysto oo dhac ah oo bililaqa ah, guri maqsuub ah qofka degan ama qofka xiran dhar maqsuub oo lasoo gooyey, salaadiisaas iyaduna xaaraan bay noqonaysa. Ayib, ama wuxuu ku tukanayaa dhar xariir ah, dhar xariir oo kale, kaa asigana salaadiisu xaaraan bay noqonaysa. Waxyaalaha marka iyaguna waa muhim in laga warqabo. Ayib, musanifka bacdamaa uu ka hadlay salaadaha waktiyada la tukanayo, waktiga gelidiisana waa shardi salaada shuruudadeedii ka mid ah, si wacan buu waktiga oga hadlay. Haddana wuxuu rabaa shuruudadii inuu si toos usii dhexgalo. Faslun haadaa kani faasilun, kii wax kala saaray waa fi salaat, fasalkoo fi salaati, salaada dhexdeeda ah, yani fii bayaani shuruudi salaat wa arkaaniha wa mubdilaatiha wa sunaniha wa makruuhaatiha. Wuxuu u fasal yahay salaada shuruudadeed iyo arkaanteed iyo mubdilaadeed iyo sunankeed iyo makruuhaadkeed. Salaad marka waxaa la yidhaahdaa xagga luqada adducaa, duco unbaa salaad iska yidhahdaa xagga luqada. Laakiin xagga sharciga waxaa salaad la yidhaahdaa aqwaalu wa afcaalu muftataxatun bitakbiiri muftatamatun bitasliimi bisharaa'ida maqsuusatin. Waa aqwaal, waxyaalo la aqriyo, afka laga aqriyo, iyo afcaal, ficilo, egshamo la sameeyo. Aqwaashaas iyo afcaashaasoo lagu furfurto takbiir, takbiirat alixraam baa lagu furfurtaa oo lagu galaa salaada, Allahu akbar baa lagu galaa. Waxaana lagu qatimayaa tasliim, salaamasiyaa lagu qatimayaa, assalaamu calaykum waraxmat ullah. Waxaana la ilaalinayaa shuruudooyin la khasisayna waa la ilaalinaya marka sidaa la sameynayo. Kolka salaad saasaa la yidhahdaa, waxyaalo la akrinaayo, faatixadii iyo tashahudkii iyo salliga nabigii iyo ficilo la sameynaayo, qiyaamkii, rukuucii, ictidaalkii iyo sujuudkii, kuwaa weeyaan. Isku jurkood waxaa lagu furaa takbiir, waxaana lagu qatimaa tasliim baa lagu qatimaya. Isla markaasna waxaa la ilaalinayaa shuruudo gaarna waa la ilaalinaya. Ayib, salaad marka tacriifkeedii ama qeexideedii waa walahaa, salaada waxaa u sugnaaday shuruudun shardiya iyo wa arkaanun rukniya iyo wa mubdilaatun waxyaalo burinaayo iyo wa sunanun sunnooyin iyo wa makruuhaatun waxyaalo la kahanaayo. Salaada intaba way leedahay shuruud, way leedahay waxyaalo laga maarmaan ah waayo shuruudada. Salaada intaan la gelin baa la rabaa shuruudada in lasoo buuxiyo. Salaada markii la galana shuruudadii in sidoodii loo heersanaado.
Arkaantane waa maahiyada ama xaqiiqada salaada. Salaada la sheegaayo waxaa la damacsan yahay oo salaad la leeyahay waa arkaanta. Lama waayi karo arkaanta. Haddii la waayo salaadii waa la waaya. Mubdilaat, waxyaalo salaada burinaayo oo haddii waxyaalaha ay salaada ku habsadaan salaadii ay naqanayso eber ay naqanayso. Sunankana waa waxyaalo wanaagsan salaada gudaheeda in lagula yimaado, haddii laga tagane salaada ay iska ansaxayso, mushkila aysan leeyahay, laakiin in lala yimaadaa fiican. Makruuhaadana waxyaalo la kahanaayo in salaada laga ilaaliyo ay fiican tahay. Haddii aan salaada laga ilaalinin salaada aan burinaynin, laakiin in salaada laga ilaaliyaa fiican. Kolka shuruudada sigaa tirin doono ilaa 15 buu ka tirin doonaa, arkaantane 17 buu ka tirin doonaa, mubdilaadana way fara badan yihiin buu dhihi doonaa, sunankana way fara badan yihiin buu dhihi doonaa. Waxayna isugu jiraan sunanka hay-aad iyo abcaad, asigaa noo caddeyn doono. Makruuhaadkana way fara badan yihiin buu dhihi doonaa. Waa koo, waa koo. Waxyaalaha marka salaada loo jideeyey oo salaada kulligeedi in lagu dhaxelo waajib waaye la yidhi, shardi baa laga cabira. Salaada gudaheeda waxyaalaha in lagu dhaxelo waajib waaye la yidhi, rukni baa laga cabira ama sunan baa laga cabira. Waa koo. Waxaa la yidhi marka salaadii waxaa lagu shabahay insaan baa lagu shabahay, qof bani aadam baa lagu shabahay. Waxaa la yidhi fa ruknu ka ra'sihi, rukniga insaanka madaxiisa oo kale waayaa. Wa shardu ka xayaatihi, shardigana insaanka noloshiisa oo kale waa. Salaada hadday shardi laga waayo, xayaatadii baa ka maqan maca. Rukni haddii laga waayona, qof madaxa laga waayo oo kale waa. Walbacdu ka acdaa'ihi, bacdigane oo afcaalu salaad lagu magacaabo insaanka xibnihiisa oo kale waa. Qofka waa suurowdaa inuu lug ka go-an yahay ama gacan uu ka go-an yahay uuna nool yahay. Haa, haddii bacdi salaadii laga waayana saas oo kale waa. Laakiin muuqaalkii iyo madarkii iyo quruxdii ayaan fiicneen. Sunanka kalene ka shacrigii oo kale waayaa la yidhi insaanka timihiisa oo kale. Haddii madaxiisu tin ay ku taalo iyo hadduu xiire yahay, insaanku wuu kala qurxoon yahay. Sidaasoo kale weeyaan sunanka kale ayagana tinta madaxa ugu taalo insaanka saasoo kale way qurxinaysaa sunanka salaadii ay qurxinaysaa. Ayb, wuxuu yidhi marka shuruudadii toosaan u dhex galo. Fa amaa shuruuduhaa, salaada shuruudadeeda, fa 15, 15 waa. Shuruudada salaada waa 15. Shardi ka mid ah haddii la waayo ma ansaxayso salaada. Axaduhaa, shuruudada midkood, alislaam, islaamnimo waa. Islaam haddii la yidhi, gaal baa meesha ku ahay. Gaal kama ansaxayso salaada. Hadduu masjidka soo galo, salaadan tukanaya hadduu yidhaahdo, ka ansixi mayso. Maxaa yeelay salaadu waa cibaado oo u baahan niyo. Gaalkana niyo ahlu ma ahan baa layidhi, sidaan kor u soo qaadanay. Haaniha, shuruudada keedii labaad, altamyiizu waaye, wax kala soocid. Qofka dhahayo salaad baan tukanayaa inuu mumayis ahaadaa shardi. Waxaa meesha ku baxay hayru mumayis, ilmo yar oon wax kala sooci karin iyo qof majnuun ahoo waala kama ansaxo salaad. Wa haaliduhaa, shuruuda keedii saddexaad, dukhuulul waqti, waqtiga gelitaankiisii waa. Waktiga inuu galo yaqiinan, hubaal inuu waktiga u galo, oo dannan ama malo, bilijtihaadi, ijtihaadna loogu malay. Waktiga kii aan soo baranay waayo salaadaha shanta ah, salaad walba waktigeedii waa soo baranay, meeshuu waktiga ka bilaabanayo iyo meesha waktiga ku dhamaanayo. Galitaanka waktiga marka waa shardi salaada shuruudadeedi kale, inaad hubto salaada waktigeeda inuu galay, ama inaad u malaynaysid waktiga inuu galay, ijtihaadna aad ugu malaynaysid. Sidaasaa salaada ku dukan kartaa.
Waktigiiyoon gelin haa salaaddii ma ansaxdo, ama aadan ogeyn waktiga inuu galay, yaqiin aadan u ogeyn ama danni aadan ku ogeyn. Raabicuhaa, shuruudada keedii afaraad, alcilmu ogaansho waaye bifardiyatihaa, salaada fardiyadeedii la ogaado. Salaada inay faral tahay inaad ogaato fi ljumla. Fi ljumla maxaa laga wadaa? Inuu ictiqaadiyo qofka musalliga ah salaada inay kulminayso faral iyo sunno, inay kulminayso, walow faralka iyo sunnada yuusanba kala soocin, faralka iyo sunnada yuusanba kala soocin. Waa kow. Yacni marka inuu ogaado salaadan uu tukanaayo inay shamlinayso waxyaalo faral ah, inay shamlinayso inuu ogaado, waa kow. Walow qodobkaas waa faral, qodobkaasi waa sunno, sidaa yuusanba u kala soocine, inuu ogaado salaada waxyaalaha ay shamlinayso waxyaalo faral oo laga maarmaan oo waajiba inay ka mid yihiin. Khaamisuhaa, shuruudada keedi shanaadne, an laa yactaqida inuusan ictiqaadinin waayo musalliga fardan faral, faralkoo min furuudihaa, salaada faralyaasheedii ka mid ah, sunnatan inuusan u ictiqaadinin. Shardiga shanaad waxaa weeyaan faral mucayan ah oo salaada furuusheedii ka mid ah inuusan sunno u ictiqaadinin. Haddii faral mucayan sunno inuu yahay uu ka ictiqaadiyo, salaada way ka buraysa. Maalan rukuuci inuu sunno yahay hadduu ictiqaadiyo, rukuuci sunna ma aha, waa faral, waa rukni arkaanta ka mid ah. Ama sujuudkii inuu sunno yahay hadduu ictiqaadiyo, salaaddii way ka buraysaa. Markaas an laa yactaqida fardan min furuudihaa sunna, saas waaye. Tii hore alcilmu bifardiyatiha fi ljumla looga hadlayo, guud ahaan salaada waxyaalo faral ah inay shamlinayso inuu ogaado. Laakiin faral mucayan ah, faatixadoo la aqriyoo kale, inay sunno tahay inuu ictiqaadiyo lama ogola, taas salaada way ku buraysaa. Macna saadisuhaa, shuruudada keedii lixaad, addahaaratu waaye dahaaro qaadasho can ilxadati, xadad xaggii uu ka dahaaro qaato, xadadkoo alakbari oo weynaasho badan iyo wal asqari midka yaraashada badan. Shardiga lixaad waxaa weeyaan qofka inuu ka soo dahaaro qaato xadatul akbar iyo xadatul asqar. Xadatul akbar waxaa la yidhaahdaa wixii quways waajibinaa, asqarna waxaa la yidhahdaa wixii weyse waajibinaa. Kolka haddii adiga quways uu kugu jiro oo quwaysaa kugu waajibay, janaaba qabtaa matalan, quways baa kugu waajibay, soo quwayso oo soo meero oo xadatul akbarka ka soo dahaaro qaado. Haddii kale salaada ka ansixi mayso. Waysadii way kaa jabtay oo wayse la-aan baa, soo weyse qaad oo soo dahaaro qaado. Adigoon weyse qabin oo bilaa wuduu ah salaada ka ansixi mayso. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa: laa yaqbalu llahu salaata axadikum idaa axdatha xataa yatawada. Axadkiin salaadiisa Ilaahay aqbali maayo hadduu xadato ilaa uu ka soo weyse qaado. Ayb, saabicuhaa, shuruudada keeni toddobaad, addahaaratu waaye dahaaro qaadasho can ilnajaasati, najaaso xaggeedii laga dahaaro qaado, fi thawbi, dharka dhexdiina looga dahaaro qaado, walbadani, badanka dhexdii looga dahaaro qaado, walmakaani, makaanka dhexdiina looga dahaaro qaado. Shardiga lixaad, dharka adiga jirkaaga saaran oo salaada ku tukanaysa najaaso inuu ka daahir ahaadaa. Wax walboo adiga jirkaaga saaran baa hadda loo jeedaa, foorka ama saacadda ku xiran ha noqoto, ama qalinka jeebkaaga ku jira ha noqoto, ama shay jeebkaaga ku dhex jira wuxuu doona ha ahaadee, waxa adiga jirkaaga saaran oo idil inay daahir ahaadaan baa. Jirka naftarkiisana inuu daahir ahaado, makaanka aad salaada ku tukanaysa inta markaa jirkaaga iyo dharkaagu ay la baashirayaan weeyaane, makaanka intaa ayaguna inay najaaso ka daahir ahaadaan baa. Haddii marka foobkaaga najaaso ay la xiriirto, ama jirkaaga ay najaaso la xiriirto, ama makaanka aad ku tukanaysid ay najaaso la xiriirto, salaada kaa ansixi mayso. Haaminuhaa, shuruudada keedi sideedaad, Satrul cawrati, cawradii oo la asturo wa indhaha laga asturo, insiga iyo jinka iyo malaa'igta intaba cawrada laga asturo. Qofka asigaysan cawradiisa asturneen salaada ka ansixi mayso, walow meel mugdiba ha ku dhex jiro, cawradiisa inay asturnaato waa laga maarmaan. Cawradana marka qofka hadduu nin rag yahay, maa bayna suratihi wa rukbatihi waayo, jilibkiisa iyo xundhurtiisa inta udhaxayso. Hadduu qof dumar yahayna jamiiculbadan cawro waayo ilaa wejiga iyo kafeenka maaha. Ayib, inta kale waa inay asturtaa. Taasicuhaa, shuruudada keedii sagaalaad, istiqbaalu qiblati, qiblada oo la qaabilo, qiblada Kacbada xaggeedii la qaabilo, jihada ay Kacbada jirto in la qaabilo. Haddii qofka Kacbada meel ka fog uu joogo, jihada ay jirto. Hadduu Kacbada u dhow yahay, Kacbada ceynteeda inuu qaabilo. Allahuma fi shiddati alkhawf, haddii salaatu shiddat alkhawf uu tukanayo maahane, cabsi daran haddii ay jirto oo jihaad uu ku jiro oo istiqbaalu qibla aysan u suurooweynin, ama safar haddii uu ku dhex jiro safarka gudihii asagoo daabadii saaran uu suna falanayo, labada xaalo wixii aan ahayn istiqbaalu qibla waa shar. Saas waaye macna. Cashiruhaa, shuruudada waa kaas. Keedii tobanaadna tarkul kalaami, hadal oo laga tago. Haddii qofka uu yidhaahdo waan hadlaayaa salaada gudaheed, salaada way ku buraysa, walow hal xaraf baa ku hadlo oo mufhim ah ama laba xaraf haba ku hadlo, walow waxba aysan fahamsiinin, salaada way ku buraysaa arrinkaasi. Way jiri jirtay islaamka awalkiisa in salaada gudaheeda isaga hadlo, laakiin waa la nasakhay markii dambe. Waquumuu lilaahi qaanitiin markay soo degatay baa la nasakhay. Ilaahay u istaagay idinkoo aamusan. Zayd ibnu Arqam waa kii lahaa: fanuhiinaa can ilkalaam, hadalkiiyaa nagala reebay salaada markaan dukanayno, waxaana nala amray sukuud baa nala amray, hadalka caadiga inaan ka aqriso. Salaada waxaa loogu talagalay adkaar iyo tasbiix iyo qiraa'aad baa loogu talagalay mooyaane, wax ku habboon salaada gudaheeda hadal ma. Alxaadiya cashara, shardiga 11aad, tarkul afcaali, afcaal in laga tago waaye, afcaashoo alkatiirati ee badan, ficilo fara badan in laga tago oo xiriiraan. Haddii matalan saddex dhaqdhaqaaq hadduu sameeyo oo xiriira, salaada way ka buraysaa haddana musalli, hadday isku jinsi yihiin iyo hadday kala jinsi yihiin. Matalan gacantii buu wax ku garaacay, lugtiina tilaab buu qaaday, madaxiina waa qalloociyey, saasoo kale uu sameeyey. Saddexda ficil uu sameynaayo xibno ka kala gedisan ha ka sameeyo ama hal xubin ha ka sameeyo, saddex ficil oo salaada afcaasheedii aan ka mid ahayn oo xiriiraan, haddaysan xiriirinna dhib male. Saddex ficil oo salaada afcaasheeda aan ka mid ahayn, matalan saddex tilaab buu qaaday salaada gudaheeda, ficil fara badan buu sameeyey, saddex tilaab hadduu qaaday, salaaddii marka way ku buraysaa arrinka sidaas oo kale. Athaaniya cashara, rukniga 12aad, shardiga ano, shardiga 12aad, alxaadiya cashara, athaaniya cashara, tarkul akli waaye, cunis oo laga tago, iyo washurbi, cabis oo laga tago. Salaada gudaheeda waxaa ka reeban raashin cunis iyo wax cabis baa ka reeban. Haddii marka musalliga salaada gudaheeda aan wax ku cunaya uu yidhaahdo ama aan wax ku cabaaya, salaadiisa way buraysaa arrinkaa, salaada way ku buraysaa, walow sahwiba ha u sameeyo ama jahliba ha u sameeyo, salaadii way ku buraysaa. Maxaa yeele wuxuu ogeysiinayaa inuu salaadaba ka jeestayba mar hadduu wax cabaaya ama uu wax cunayo. Waa athaalitha cashara, shardiga 13aad oo salaada shuruudadeeda ka mid ah, allaa yamdiya ruknun, rukni inuusan tagin waay, ruknigaasoo qawiyun qool loo nisbeeyey, maca shaki, shaki miciina inuusan tagin, fii niyati taxarumi, xarmashada niyadeeda dhexdeeda lagu shakina, oo wayaquula zamanu shaki, shakiga zamankiisana uusan dheeraan. Iska fiiri qodobka, rukni qowli ah Faatixadii oo kale rukni qowli waayo, wax qooloo la akrinaayo waa ficil ma ah. Rukni qowli ah inuusan tagin, ayadoo qofka musalliga uu ku shaqinaayo niyatu taxaruk. War salaada markaad xidhanaysay adigu niya mala imaata horta? Niyadii mala imaata mise niyadii ma aadan la imaanin? Uu shaki ka qabaa, markaasuu wuxuu akrinayaa faatixadii buu akrinaya. Taas marka waxa weeyaan salaada waa ay ku buraysaa niyatu taxaruk sixadeeda ayadoo shaki laga qaba oo niyadii mala imaatay adiga mise niyadii ma aadan la imaan. Maxaad niyeysatay? Ma duhur baad niyeysatay mise casar baad niyeysatay? Saasoo kale. Ama takbiiratulixraam inuu la yimid in kaluu ku shakinaya, ama shakiga zamankiisaa dheeraaday, maca daalika haddana rukni qowliga uu baxay oo faatixadii buu akriyeyba asigoo shakigaa uu ku jiro. Taa marka inaysan dhicin baa la rabaa. Taa hadday dhacdo salaaddii way buraysaa. Alraabica cashara, rukniga 14aad, anlaa yanwiya musalliga inuusan niyeysanin waaye qadca salaati, salaada goonteedii inuusan niyeysanin. Salaada inuu jaro oo uu gooyo hadduu niyeysto, bimacnaa salaada inuu ka baxo hadduu niyeysto, salaadda way buraysaa. Haddana salaada adigoo ku jiro haddii ay qalbigaaga kusoo dhacdo salaada ka bax, hadday qalbigaaga kusoo dhacdo salaada way kaa burtay. Alkhaamisa cashara, shardiga 15aad, allaa yucalliqa musalliga inuusan xirin waa qadcahaa salaada jarideeda calaa shayin uusan ku xirin, oo yataradada ama inuusan labalabaynin waayo musalliga fii qadcihaa salaada jarideeda uusan ku labalabaynin. Haddii musalliga salaada guuranteedii uu shay ku xiro oo uu yidhaahdo maalan Zayd hadduu masjidka soo galo salaaddii waan ka baxaya, qalbigu sidaa ku qabtay, ama salaadda asigoo ku jiro arrin baa usoo darisay, xaajo baa kusoo korodhay asigoo salaadii ku jiro, markaasuu ku labalabeynaaya salaaddii ma sii wadataa mise salaaddii waa ka baxdaa? Labalabeyntaasne inuusan la imaan baa la rabaa. Hadduu labalabeeyo salaada jarideedii uu ku labalabeeyo, salaadda way buraysaa. Salaada inuu jaro hadduu shay ku xirana salaaddii way ka buraysaa. Waxyaalaha markaa inuu salaadiisa ka ilaaliyo baa salaada shuruudadeedii ka mid.